Tan iyo markii Mahad Salaad loo magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, waxaa hay-adda lagu sameeyey isbeddel, iyadoona dardargelisay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, waxaana ay qaaday howlgallo lagula dagaalamayo kooxda oo intooda badan la sheegay in hay-addu ay ka soo hoysay guulo. Intaa warbaahintu og tahay, hay-adda NISA waxa ay samaysay in ka badan 30 howlgal, kuwaasi oo lagu dilay sida la tilmaamay boqolaal xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo ay ku jiraan rag xilal sare hayay. Hogaamiyaashii lagu dilay howlgalka NISA ee warbaahinta lagu baahiyey waxaa laga xusi karaa Cismaan Daa'uud oo ahaa hogaankii deegaanka Mubaarak, Saleebaan Cabdulaahi, horjoogihii dhinaca dhaqaale ururinta ee fadhigiisu ahaa deegaanka Basra, Maxamed Xasan Cumar oo ka tirsanaa Al-Shabaab una qaabilsanaa gobolka Banaadir, Awmaye oo isna ahaa mas-uul Al-Shabaab uga wakiil ahaa ururinta dhaqaalaha Shabeellaha Hoose. Sidoo kale rag sarsare oo magacyadooda lagu kala sheegay Maadey Madoobe, Xamaale Colombe iyo Mukhtaar Gebigoor ayaa dhammaantood lagu dilay tuulo lagu magacaabo Xawaadley. Hay-adda NISA waxaa gacanta ay kusoo dhigtay 10 xubnood oo ahaa shabakad isku xidhan oo sida la aaminsan yahay Al-Shabaab u qaabilsanaa carqaladeynta amniga magaalada Muqdisho, sida lagu sheegay warbixin horey ay usoo saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale xubnaha sarsare ee lagu dilay howlgallada NISA ayaa waxaa ka mid ahaa Cabdulaahi Nadiir oo ahaa dhaxal suge. Dhinaca kale, iyadoo la fulinayo amarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa inaan dhaqaale la siin karin Al-Shabaab, ayaa hay-adda NISA waxa ay soo qabatay 20 qof oo shacab ah, kuwaasi oo ka dhiga adeegay sida la sheegay awaabiirta madaxweynaha una socday goobaha ay ka arrimiyaan Al-Shabaab iyagoo dhaqaale u sii wada. Sirdoonka hay-adda NISA ayaa soo qabtay ganacsato caan ah kadib markii la helay xogo caddeynaya inay Al-Shabaab lacago siiyeen. Ciidanka hay-adda NISA, ciidamada kale ee qaranka iyo saaxiibada caalamka ayaa magaalooyin badan kala wareegay Al-Shabaab, kuwaasi oo ku kala yaala gobollada labada Shabeelle, Hiiraan, Galgaduud, Baay iyo Bakool. Ciidanka NISA ayaa u suura gashay in ay burburiyaan fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen daafaha Muqdisho oo ay ugu yeeri jireen ganacsatada, sida ay sheegtay dowladda. Howlgallo ay sameeyeen ciidanka NISA kadib waxaa sidoo kale dib la isugu furay waddada dheer ee xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Marka. Waa markii ugu horreysay muddo 5 sana ah kadib ciidanka NISA oo guulo ka gaaray dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, iyadoo ay xusid mudan tahay in dadka faaqida arrimaha ammaanka ay ku tilmaameen agaasimaha NISA Mahad Salaad shakhsi ka soo dhalaalay waajibaadkii loo egmaday.